Astaamo diimeed oo u gaar ah iyo hab-maamuusid la xiriira caqiidadooda ayay soo bandhigeen. Waxay xusayaan munaasabadda sanadlaha ah ee Kirismaska. Wadaadka ugu weyn ee kiniisadda Katoliga Kiristaanka, Pope Francis, ayaa ku baaqay nabad dhex marta Falastiin iyo Israa'iil. "Caawa qalbiyadeenu waxay joogaan Baytulaxam," ayuu khudbadiisa maalinta Kirismaska ee uu ka jeediyay xarunta Vatican-ka ku yidhi. Boqolaal Kiristaan ah oo munaasabadda joogay iyo malaayiin dunida daafaheeda kala jooga ayuu ku booriyay in ay qayb ka noqdaan nabadeynta dhulka Falastiin iyo joojinta colaadda. Halkani waa Baytulaxam, xudunta diinta Kiristaanka. Kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa isugu soo baxay oo maalinta Kirismaska weyneynaya. Sanadkan waa ka duwan yahay sanado badan oo hore, sidaas darteed dabaaldegyo waaweyn ma jiraan. Wadaadada iyo dadka raacsanba waxay dunida u dirayaan fariin. Joojinta xabadda waa codsiga keliya ee dhammaan diimaha dhulkan ka jira ay wada dirayaan.
And we are supporting them, try to bring them all.
Duqeynta Gaza weli waa ay socotaa, tirada dhimashaduna waxay kor u dhaaftay 20,000 oo qof. Xaaladdu waa mid rajabeel ah, umana eka mid ay baaqyadu wax ka beddelayaan.